Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ii sharaf ah in mar labaad la ii doorto guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaan halkan mahadnaq aan la soo koobi karaan uga jeedinayaa xubnaha golaha dhexe ee ii doortay mar labaad inaan u noqdo guddoomiye. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, 100% waan idiin mahadnaqayaa. Waxaan hambalyo u soo jeedinayaa, halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga ahna madaxweynaha, Mudane Muuse Biixi, guddoomiye ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Kaahin, shir guddoonka golaha wakiilada, dhammaan golaha wasiirada, xubnaha golaha dhexe, marti sharafta iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Halkan hadal badan uguma bixin. Waxaan halkan u istaagay inaan mahad kal iyo laaba aan idinka mahad celiyo doorashada aad mar labaad ii doorateen inaan noqdo guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Mudane madaxweyne, waxaan mar labaad kugu soo dhowaynayaa inaad halkan dardaarankaagii naga siiso si aanu sidii wada jirka ahayd ee midnimada lahayd ee ururinta lahayd ee aanu marka horeba hawsha xisbiga iyo waajibaadka xisbiga u soo gudanaynay, mar labaadna sidii si leeg inaad noo dardaarto ayaannu halkan, mudane madaxweyne, kaaga soo jeedinayaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.